Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsana khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee naga daawanaysa TV-ga caalamiga Universal xaruntiisa magaalada Garowe. Kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan idinkaga diyaarinay munaasabadda 1da bisha Agoosto oo ku beegan 17kii sano ee kasoo wareegatay 1998dii markii dhidibada loo taagay Puntland. Barnaamijka waxaa xarunta TV-ga Universal ee magaalada Garowe idinkaga soo tabinaya anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Dhanka kaamiradana waxaa iga saaciiday Muslim Cayduruus Xaaji Xirsi. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna gaarka ee ku saabsan sanad guuradii aasaaska Puntland. Aan ku bilaabana daawadayaal, sidaad hordhaca barnaamijka aad ku soo daawateen, magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxaa lagu qabtay xaflad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay Puntland sanadii 1998dii. Xafladda oo xoogeeda ka dhacday madaxtooyada magaalada Garowe waxaa ka qayb galay Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, xubno ka tirsan golaha wakiilada, wasiirada dowladda, isimada dhaqanka, waxgaradka, salaadiinta, duqeyda, saraakiisha ciidamada, qaybaha bulshada rayidka iyo qayb ka mida qulbajoogta reer Puntland oo dalka kusoo laabatay si ay kaga qayb galaan munaasabadda xuska 1da bisha Agoosto ee ku beegan 17 sano guuradii kasoo wareegatay markii Puntland la aasaasay. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladaasi ahna wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ayaa ugu horeyn xafladda ka hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay qabanqaabada xafladda 1da bisha Agosto ee ku beegan aasaaskii Puntland.
Waxaad la socotaan dhismaha dowladda Puntland juhdi badan baa waxaa u galay halyeeyo, qaarna nool yahay, qaarna ina ka hooseeyo. Ilaahay jannadii ha ka waraabiya intii dhimatay. Taariikh lama ilaawaana ayay dalkeenna iyo dadkeenna u tahay. Waxaan ummadda ugu baaqayaa, u soo jeedinayaa reer Puntland, halgamayaal baa halkaas soo gaarsiiyey. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa maamulladii isku xigxigay oo midba maalin meel soo taagay oo higsi iyo horumar midba mid u beddelayey ilaa caawa xafladda aan u taagannahay, ilaa laga soo bilaabo dhismihii. Waxaan ummadda ugu baaqayaa dal iyo dibad, waa lagu halgamay, waa loo dhaartay, waa laga shaqeeyey, dhib badan baa laga maray. Yay dheeldheel ina ku gelin dhammaanteen sidaynu hore ugu socodsiin lahayn insha Allaahu. Waxaan ka codsanayaa cid waliba wixii kaga aadan inay isku hawshaan, la isku hawlin dhibaato iyo lugooye waxyeello wixii inoo geysanaya insha Allahu tacaala. Mar haddaan intaa idhi, xafladdan caawa waa soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Hambalyaan leenaha ummaddayada. Wasalaamu calaykum.
Gudoomiyaha degmada Garowe Axmed Saciid Geele Garoon oo ka mid ah xubnihii dowladda ee ka hadlay xafladda lagu qabtay madaxtooyada magaalada Garowe ee 1da bisha Agosto loogu dabaaldegayay, wuxuu dhankiisa shacabweynihii ka qaybgalay xafladda ugu baaqay inay adkaystaan amniga caasimadda, islamarkaana dowladda ay la shaqeeyaan kana hortagaan cid kasta oo loo arko inay qalqalgelinayso amniga magaalada Garowe.
Salaan ka bacdi, caawa waa habeen farxadla weeye, waa habeenkii Puntland ee qaranka weeye, waa habeenkii qaranka ee Puntland. Anoo ku hadlaya magaca caasimadda, waxaan soo dhowaynayaa shacabka tirada intaan la eego aadka u tiro badan oo ka soo qayb galay xalfaddan. Waxay tusaysaa inay dadku yihiin dad midnimadooda ka shaqaynaya, qarankoodana u shaqaynaya.
Waan iga mahad celinayaa. Kelmadda aan leeyahay waxaa weeye waa soo dhowaasho. Waxaan idin farayaa inaad midnimadiinna ilaalsataan, dowladdiinna ilaalsataan, maxaa yeelay noloshu waxay ku jirtaa midnimada iyo dowladday ku jirtaa. Waxaan farayaa marka shacabka caasimadda Garowe, habeenka caawa waa habeen farxad. Ma maqlayo sacab badan, ma maqlayo dadka badan oo meesha isugu yimid. Waa inay madaxda iyo farxad ay muujiyaan iyo farxad ay muujiyaan. Hadalkayga waxaan uga soo baxayaa midnimadiinna ilaalsada, shacabka reer Puntland, khaasatan shacabka Garowe.
Sidoo kale Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland oo xafladda ka qayb gashay ayaa dhankiisa aada ugu dheeraaday in midnimada shacabka reer Puntland looga doonayo inay kaga tashtaan aayaha Puntland, isagoo soo hadal qaaday in sanadii 1998-dii markii la aasaasay Puntland oo imika laga joogo 17 sano lasoo maray marxalado iyo wakhtiyo kala duwan. Waxaana uu Islaan Ciise sheegay in xilligan qaybaha bulshada looga baahan yahay inay ka hortagaan cid kasta oo dib u dhigaysa Puntland.
Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo, muraadkeennana Allah sahlo, masaa'ibtana Allah ina ka heraa. Intaa kadib Ilaah baa mahad leh inta tan oo danka hadal caawa isugu keenay una idmay xafladan qiimaha badan inuu isugu keenona. Ilaah baan u mahad celinaya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan mar labaad salaamayaa xafladda tan 1da Ogos intii soo qabanqaabisay oo dowladdu ugu horreysay iyo intii soo ayidayna mar labaad iyo mar saddexaadba waa salaamaya. Intaa kadib waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaan ninka weyni wadkiisa waa yaqaanaa. Maxaa loo keenay hawsha intaan leeg, kharashka intaa leeg, ummadda intaa leeg, waqtiga intaa leeg? Maxaa isugu keenay meesha? Waxaa isugu keenay waxa caawa meesha yaal waqtiguu asaasmay sidii la ahaa iyo waqtiga lagu jiro sida la yahay ayaa keentay wixii lagaga soo gudbay waqtigii la asaasay wixii ka horreeyey iyo wuxuu ku miro dhalay waqtigii ka dambeeyey sidii la ahaa baa keentay, baa qiimaha yeelatay in intaa loo huro. Ilaah baa mahad iska leh. Aad baan intii dhimatay iyo intii nool baa, intii dhimatayna Ilaah naxariis uga baryaynaa, inta noolna ayaguna naxariista way u baahan yihiin, laakiin intay joogaanna aduunu mahad celinaynaa intii ka soo shaqaysay. Waxa weeye marka 1998-dii ayay asaasantay, haddana waxaan rajaynayaa inay tahay 2017-kii inay ay marayso. Waxa weeye 2015-kii, markaasuu 17 sano ayay jirtay, soo saas maaha? Waxa weeye marka wixii tegey waxay leeyihiin taariikh oo ah in wax lagaga daydo oo wixii wanaagsan laga qaato, wixii xunna lagaga leexdo taariikhdaas, si waxa soo socda loogula gudbo wixii wanaagsanaa oo la soo maray, loogana reebo wixii xumaa oo la soo arkay. Wakhtiga soo socda waxay noqon doonto Ilaah baa og, laakiin waxaynu inagu cabbiri karaa wixii aynu soo marray wakhti kasta iyo wax kastaba siduu ahaa, sanad waliba siduu ahaa baynu cabbiri karaa, ee wixii soo socda waxaa ogi waa Rabbi. Waxaan dareemayaa caawa madashan qiimaha badan in reer Puntland aad iyo aad uu u danaynayo xafladda tan caawa halakan lagu hayo caasimadda Garowe, magaalo madaxda. Aad baa u dareemayaan dadku inuu ka soo qayb galo, kan maqan, kan joogana aad ku dareemaysaa inuu sii joogo, inuu jecel yahay ilaa xad. Marka Soomaalidu jacayl wax laguma helo, waxaa jacaylka la yidhaahdaa wax laguma helo. Ilaahow guursan mayeehay gablamin, coodan mayeehay cayrayn, camal falan mayeehay cadaabin. Saddexdaba Ilaah waa yeeli karaa, laakiin ma dhacayso haddaan ficilkeeda la muujin.
Intii ay xafladda socotay waxaa goobta heese ka turjumaya aayaha iyo jiritaanka Puntland ka soo jeediyey kooxda fanaaniinta Waaberi Puntland oo dadka madadaalinayay, islamarkaana ruwaayado ka turjumaya ahmiyadda qiimaha ay leedahay midnimada Puntland goobta dhigay. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Mudane Saciid Xasan Shire oo ka mid ahaa xubnihii dowladda ee xafladda ka qayb galay waxa uu dhankiisa sheegay in Puntland ay diyaar u tahay in ay kasii shaqayso jiritaanka midnimada Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in 17kii sano ee Puntland ay jirtay uu maamulkan ku dadaalayay sidii isu keeni lahaa ummadda Soomaaliyeed ee ku kala irdhowday dagaaladii sokeeye ee waddanka ka dhacay laga soo bilaabo 1991kii.
Madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha dowladda, isimada, taliyayaasha ciidamada, dhammaan marti sharafta iyo dadweynaha ka soo qayb galay xafladda, saxaafad iyo fanaaniin, cid kastaba oo meeshaan ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salaan kadib, waa mahadsan yihiin, Ilaah baa mahad leh. Mahad kadibna xafladdan ciddii ka soo shaqaysay oo ku soo hawshootay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaa haddaan ka gudbo, waa xilli amina oo waqtigii dheeraaday. Keliya Puntland ammaanteedii iyo hawsheedii waa la sheegay, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Puntland 17 sano inay jirtay baa la sheegay. 17kaas sannadood maxaa laga faa'iiday? Yaase ka faa'iiday? In laga faa'iiday waa la ogyahay, laakiin ma reer Puntland keliya baa ka faa'iiday mise dadkao dhan baa ka faa'iiday? Dabcan waa laga faa'iiday, reer Puntlandna waa ka faa'iideen. Puntland horumar iyo waxa arag dhisme aragtid, dhismayaasheeda, caasimadaheeda, magaalooyinkeeda, madaxdeeda, jaamacadaheeda, ardaydeeda, way isu warhaynaa. 98dii meeshaynu joognay, magaalo kasta meeshay joogtay, mustawaha aqooneedoo Puntland oo laa, dhaqaalaha oo laa, shirkadaha ka jiray, ganacsatada doonyahay lahayd, Waxaan u malanayaa wax badan baa Puntland laga faa'iiday, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin weli ma muuqato. Waxaanse leeyahay Ilaahow reer Puntland garansii waxa Puntland ay ka faa'iideen. Intaa haddaan ka gudbo, qolo kale oo ka faa'iiday baa jirta Puntland. Puntland 17kii sano kuma mashquulsanayn horumarkeeda keliya, waayo maamullo kale baa jiray oo ka dhisan waddanka oo goonni intay waxoodii u samaysteen dantooda ku mashquulsanaa, Soomaalina bannaan ka maray. Laakiin Puntland laga soo bilaabo Cabdullahi Yuusuf, Allahu naxariistee, maalintuu qabsaday wuxuu bilaabay gobollada inuu kuwa dhibban ku xoreeyo oo wax taro oo dhaqaalo siiyo oo diyaarado lacaga u raro. Kuwaasu ma garan wuxuu tarayay oo Puntland abaal kagama helin. Waa ka soo gudubtay, madaxweyne Caddaa qabsaday, mid federaala baa lay hal dhiso, dhaqaala lagu baxshay, tii Imbigaati baa lacag fara badan lagu baxshay. Puntland waxay u heelanayd inay dowlad Soomaaliyeed oo soo noolayso, iyaduna halkii rabta ma gaarinee odagii ku soo tabcay 2 sano intaanu joogin waatuu iscasilay oo iskaga tegey markuu hayn waayey. Doctor Cabdiraxmaan Faroolaa ka dambeeyey. Hantidii iyo wakhtigii Puntland intii badneed wuxuu ku lumay Garowe 2 iyo Garowe 1 iyo Gaalkacyo 3 iyo nambar wax noocaasa baa hantidii waddanka lagu baxshay oo wakhtiga lagu lumiyey. Wax ma laga faa'iiday? May. Waxaa ka sii daraabaa dowladdii awal Puntland dowlad ku meel gaara bay wax la tuurtuuran jirtay oo markay ka abaal dhacdo iska dhicin jirtay. Mid aan ku meel gaar ahayn baa timi oonbaa naydkii haysata dowladnimo oo warqadan laga daba saxiixi karin oo kelmad laga daba odhan karin, sharciyad haysata. Kama helin Puntland abaalkay ku lahayd. Puntland marka waa laga wada faa'iiday, Soomaali o dhan baa ka faa'iiday. Soomaalina kolley uma amaalgudin baan anagu leenahay, laakiin waxay la tahay dee Soomaali inay wada og tahay oo ciduunbaa u og. Maanta haddii Alla idmo, anigu waxaan ku talinayaa Puntland waa soo daashay, 17 sannadood bay Soomaali raadinaysay. Soomaali annagu waa ka tegaynaa hadda odhan mayno, laakiin Puntland waxaan ku talinayaa haatan madaxda fadhida iyo kuwa damacu ka hayo, Puntland waxay u baahan tahay wixii hadda ka dambeeya in iyada dib loo dhiso oo bal iyada laga fekero. Anigu warkayga intaasaan ku soo koobayaa. Waa mahadsantihiin, madaxweynahana kusoo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladda waxaa ugu dambayntii soo gunaanuday madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbadiisa si weyn loo sugayey. Madaxweynaha ayaa ka warramay qodobo dhowr ah oo ku saabsan marxaladaha iminka ka jira dalka Soomaaliya, gaar ahaan tan Puntland, isagoo soo hadal qaaday arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladaha amniga, dhaqaalaha, dhismaha guddiga doorashooyinka dhowaan uu sheegay in lagu dhawaaqi doono. Balse madaxweynaha wuxuu sheegay inuu rajo ka qabo in xilligan heerka Puntland ay taagan tahay 17ka sane ee soo socda laga sii ambaqaadi doono himilooyinka Puntland ay doonayso inay gaadho.
Puntland waxay leedahay haykal dowladnimo, institutions taya leh oo ku dayasho mudan. Intaas iyo in ka badanba Puntland way u qabsoontay, Puntlandna way ku faanaysaa maanta. Maxaa qabyayna ka ah? Waxaa qabyayna ka ah weli inaan raadinayno, goobayno, ka miro dhalinno dowladnimo Soomaaliyeed oo taama oo innagoo aan cidna ku hadlaynin, cidna aan magan iyo marti toonna ugu ahayn in aanu raadinno. Weli waa qabyo. Sida guddoomiyuhu laftigiisu uu carabka ku dhuftay, dad badan oo reer Puntland ahi waxay qabaan in Puntland ka tashato Soomaali oo iyadu isku fillaato, Soomaalinimo dambana aynaan wakhti ku dhumin. Laakiinse waxaan leeyahay in badan oo cadowga Soomaaliyeed ah iyo cadowga Puntlandba sidaas ayay doonayaan. Haddii aynu weyno cid nala fahamta, Puntland keligeed baa Soomaaliya noqonaysa, Puntland baa Soomaaliya noqonaysa.
Laakiin Soomaaliya, Soomaalinimo cidna uga tegi mayno, Soomaalinimadana ma dayrinayno, Soomaalinimana weligeed waa aanu raadinaynaa. Caan baan ku ahayn, waa ku ammaanannahay, kuma ceebaysnin, waana isku taxallujinaynaa in Soomaaliya dowladnimadeedii, qarannimadeedii, karaamadeedii iyo sharafteedii inay dib ula soo laabato. Waxaa weli qabyayna ka ah in Puntland hesho kaabayaal dhaqaale oo ku filan, korna u qaada wax soo saarka, shaqana u abuura da'yarteenna ay dilootay tahriibtu, burcadbadeeddu iyo xagjirnimadu. Ilaa aanu helno kaabayaal dhaqaale ee nagu filanna, Puntland weligeed qabyo ay ahaanaysaa. Waxaa weli qabyayna ka ah in Puntland ka gudubto nidaamka qabaliga ah una gudubto nidaamka xisbiyada badan iyo dimuqraasiyad dhab ah. Dhowr jeer baa lagu celceliyey, Shubana waa nala hadlo, si fiican buu noola hadlay. Marka Shubow, waa soo soconnaay, wax yar dhowr insha Allah. Wax yar aan ka idhaahdo marka, maxaa inoo qabsoomay ka xukuumad ahaan halkii sano iyo barkii aanu joognay? Waxaan ugu horumarayaa arrimaha amniga. Maanta Puntland waxaa ka jira amni, inta badanna weligeed amni bay ahayd, amni lagu faani karo oo la isku hadlayn karo. Qof kastoo Puntlandihi, saan horeba u sheegay, wuxuu ku seexanayaa kuna soo toosayaa nabadgelyo maanta, isaga oon wax cabsiya u qabanin nafsadiisa, maalkiisa, sharaftiisa iyo reerkiisaba. Laakiin amnigu wuxuu u baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Amni aan dadweynuhu kow ka ahayn oo aysan ka taageerayn hay'adaha nabadgelyada, haddaysan taageerin oo aan lala shaqaynin, amni la heli mayo. Marka waxaan ku boorinayaa dadka reer Puntland inay amnigooda xagsadaan, hay'adaha amnigana ka taageeraan in Puntland nabadgelyadeeda ay ilaashato. Waxay ku bulaashay oo ay ku baraartay Puntland waxaa weeye nabadgelyadii ay kaga duwanayd Soomaali inteeda kale. Inaannu iyadana xagsanno, ku dadaallo, sababtoo ah nabadgelyadu waa furaha horumarka, nabadgelyo la'aanna horumar lama heli karo. Dabcan waxaa jira wax magarato leh qof baad wax yeelaysaan ama cid baad wax yeelaysaan, laakiin aan ogeyn cidda ay dhibaataynayaan inay iyaga tahay, naftooda, reerkooda iyo ay dib ugu soo laabanaysaa iyaga. Marka inaanu ka digtoonaano kuna dadaallo nabadgelyadeenna ayaan ku talinaya. Dowladda Puntlandna, sababtoo ah dowladnimo waxay ka bilaabataa nabadgelyo, haddaan nabadgelyo helinna, amni aan la helinna, dowladnimo lama helayo. Saas daraaddeed dowladda Puntland cidna gorgortan kala geli mayso nabadgelyadeeda, ama ha noqdo qudob cadow gude ama ha noqdo mid dabadeede. Waxayna gacan bira ku qabanaysaa cid kasta oy u aragto inay khalkhal gelinayso sharciga iyo kala dambaynta. Waa la socotaan, waxaa in badan dhib ku hayay Puntland cadow Soomaaliyeed, kan ugu xun maanta oo ah cadowga Al-Shabaab la yidhaahdo. Ciidamadeennu iyagoo mar walba kula jiray dagaal Shabaab, haddana si toos ah ayay waxay dagaal u jiraan muddo ku dhow hal sano. Bishii Oktoobar 1deedii ilaa hadda ciidamadeennu waxay dagaal toos ah kula jiraan cadowgaas Shabaaba. Guulo badan bay ka soo hoyeen, dhul badan bay ka xoreeyeen. Taasaana keentay maanta in aanu halkaan isugu nimaadno, nabadgelyo isugu nimaadno, kuna xafladayno.
Waxaa weeye waxay ku timid juhdiga dheeraadka ah ee ay samaynayaan ciidamadeenna qalabka sida. Dabcan cadowgaasi meel kale kama imaan, wuxuu ka yimid gudaheenna, waa wiilasheennii, waa dadkeennii weeye. In badan baan ku celceliyey, cid kasta oo diyaar u ah inay ka tanaasusho fikirka khaldan ka soo horjeeda diinta Islaamka, lid ku ah bini aadamnimada, cid kasta oo ka tanaasusha waxaan diyaar u nahay inaanu soo dhoweyno. Waxaan marka anigoo fursaddan maanta sanad guurada 17aad ee Puntland ka faa'iidaysanaya ugu baaqayaa in aan siino cafiskii u dambeeyey cid kasta oo ku mashquushan dhibtaas Soomaaliyeed iyo dhibtaas Puntland. Waxaan ugu baaqayaa in ay isu soo dhiibaan ciidamada qalabka sida. Waxaana siinaynaa 30 beri oo ah amnesty, amase in ay ka faa'iidaystaan, sababtoo ah waa maalin farxadeed. Annana waxaan rabnaa cid kastoo diyaar u ihi inay ka faa'iidaysato fursaddaas iyada ah. Waxaanan sidoo kale ku boorinayaa ciidamada qalabka sida in ay u fududeeyaan cid kasta oo rabta inay soo dhiibto inay soo dhoweeyaan ayaan rajaynaya. Laakiin waxaan ku darayaa, cafis hore aanu fidinay, dad ka faa'iidaystay waa jiraan, laakiin kani kii u dambeeye weeye. Waxaan rajaynayaa marka in fursadahaasi aysan dhaafin, wixii ka dambeeyana waa noo dagaal weeye, dagaalku waa soconhaya, saa hoola socdaa. Waxaa kaloo muhiimka waxaa weeye oo Puntland ay tabaysa 17kii sana lasoo dhaafay in haykalka dowladnimo oo mar walba aan ku celceliyo oo ah institutionska dowladnimadu in ay noqdaan kuwo gaamuray, kuwo mug leh, kuwo diyaar u ah in ay dadka Puntland adeeg ay u baahan yihiin siin kara. Taas ayaa keentay mar walba inaan ku celcelinno inaanu wadno reforms amase isbedello ee shaqaale, mid cadaaladeed, mid dhaqaale iyo mid ciidan intaba. Ujeeddaduna ay tahay in wax laga bedelo qaabkii iyo fekerkii lagu soo waday Puntland 17kii sano ee soo dhaafay, aana u bedello in ay dowladnimadu iyadu iswaddo, inay ka maaranto shakhsiyaad, inay ka maaranto qof iyo leader. Isbeddelka marka leader isbedelaahi in aysan institutionsku isbedeline, in ay yihiin kuwo ayagu taagan oo shaqaynaya oo cid walba oo timaada la shaqaynaya. Qofku ama ha xumaado ama ha fiicnaadee, haddii haykalka dowladnimo institutionsku ay dhisan yihiin, wanaagsan yihiinna, dowladnimadu ayadaa iswadaysa, iyadaana soconaysa. Taas ayaan rabnaa inaan helna annaga. Marka waxaan hadda ka hadlayay in Puntland ay u baahan tahay kaabayaal dhaqaale. Markaad hesho kaabayaal dhaqaale ayaa wax soo saarkaaguna micna yeelanaya. Puntland waxay la dhutinaysaa waxa weeye inaysan lahayn kaabayaal dhaqaale ee ku filan. Waxaanu aada isugu daynay in arrintaas aan wax ka qabanno. Ilaahay mahaddi, meel fiican ayay noo marayaan. Dekado, ayroboortooyin, jideed, intuba meel fiican ayay maanta Puntland maraysaa. Waxaan idinku bishaaraynayaa, hore aan u yidhi bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, hal sano gudaheed inaanu heli doono hal airport. Bisha Disembar ee sanadkan waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin kana duuli doontaan kuna soo degi doontaan garoonkii horeeya caalami ah ee Puntland ay yeelato, insha Allah. Waa garoonka diyaaradaha ee Boosaasood. Waa la socotaan sidoo kale, haddaad la socoteen akhbaarta caalamka iyo newska, in aeroboortka Garoowe isagana la saxiixay daraad ee la bilaabi doono bisha Sebtembar sanadka soo socda, bisha Ogostna inaad Garoowe kaga duuli doontaan aeroboortkii labaad ee caalamiga ee Puntland ay yeelato. Kuwo kale oo tiro badanna waa ay soo socdaan. Sidoo kale waxaa la saxiixay dhismihii jaamacadda Maakhir University ee laga dhisi doono magaalada Baran. Waxaanu dhowaan heshiis la gallay oon sixinay In la fidiyo oo la ballaariyo dekadda Boosaasood, ay noqotona dekad caalami ah oo dadka wax badan ka beddesha ganacsiga iyo qaabka ganacsi ee Puntland. Dekad mug weyn leh dhowaan ayaa la bilaabi doonaa, surveyorskoodana bisha Sebtembar ayay imaan doonaan, iyaga oo sidoo kale u imaan doona inay survey ka sameeyaan dekadda Garacad haddii laha yidhaahdo. Waxaa kaloo iyana meel fiican maraysa waddada isku xirta Garoowe iyo Gaalkacyo oo hadda ay soo dhammaatay, waddadaas oo ah halbowlihii dalka isku xireeyey, muhiimna u ah Puntland, in uu soo dhammaaday bishii Abril. Wixii la odhan jiray inception reportka amase reportka horreeyay ka soo dhammaaday. Hadda bisha August aan maanta ku jirno dhexdeedana la bilaabi doono wixii la odhan jiray validation workshop, ay u imaan doonaan dadkii hirgelin lahaa, kabacdina sanadka dhammaadkiisa la bilaabi doono dhismihii waddada haddii la yidhaahdo. Waxaa meel fiican noo maraya annagoo leh Puntland ha isku tashato waddada Ceeldaahir Ceergaabo, oo aan ku celcelinayo in waddadaasi ay muhiimad gaara u leedahay Puntland, Puntlandna dhaqaalaheeda iyo istiraatiijiyadeeda siyaasadeed meel fiican ay ka geli doonto. Saas daraaddeed muhiimadda gaarka hadday leedahayna inaannu dhammaanteen u kacno oo u qunno oo cid kasta oo Puntlandihi ay maanta taas wax ku darsato ayaan rajaynaynaa. Barnaamijkaasina meel fiican buu marayaa. Waxaan rajaynayaa dadka Puntland meel walbay joogaan, ganacsato, arday, culumo, in ay fahmaan muhiimadda uu jidkaasu leeyahay, waxaana ku darsadaan. Waxaan rajaynaynaa dad baa waxay leeyihiin 220 kilomitir oo jid ah oo laamiya soo dhisaysaan. Haddii aanu muxuu yidhi rag tashaday cir waa toli karaa, taaka labada sumaan wuxuu lahaa nin odayay. Waxaan rajaynaynaa in haddaanu cududeenna iyo caqligeenna iyo dhaqaalaheenna isu geynaba inaanu samayn karno, kana miro dhalinayno. Ma riyoonayno, waa soo jeednaa, waana ka dhamaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Amaasin. Waddooyinka kale ee gobollada fogfog sida Dhabaaqo iyo Lafagoray iyana hawshooda meel fiican ayay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa in badan. Waxaan isleeyahay maanta waxa Puntland ay ugu baahi badan tahay waxa weeye waa waddo iyo biyo, waddo iyo biyo. Waxa weeye labadaas haddii Puntland laga haqabtiro, yacni wax badan laga qabto, waxaa wax badan iska bedelaysaa nolosha iyo aragtida iyo fikirka iyo wejiga ay leedahay Puntland, wax badan baa iska bedelaya. Waxaan rabaa maanta sidoo kale inaan ka hadlo arrin halkan lagu xusay oo ah waxa la yidhaahdo dowladnimada, good governance. Waxa ugu daran oo dowladnimo ragaadiyaahi waxaa weeye musuq maasuq. Waxaan rabaa inaan ku baaqo caawa halkaana idinkaga sheego in sanadkan Ogostan maanta laga bilaabo kowdeeda uu noqon doono, Puntland noqon doonto sanadkii la dagaalanka iyo ciribtirka musuq maasuqa. Waxaan saa u leeyahay waxaa weeye dadkeennaa codsaday, iyagaa raba, iyagaa arkay, iyagaa diyaar u ah inay la dagaalamaan. Waxaanu jirta oon samaynay, la socotaan hay'adda horena u jirtay haddana aada u shaqaynaysa, hay'adda astaynta iyo maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaan rajaynayaa marka hay'addaasi inay si fiican u shaqayso, hawsheedana qabsato, ayadoo kaashanaysa hantidhowrka guud. Hantidhowrka guudna waxaa laga rabaa shaqadii loo ogumaday siday ahayd inuu u qabsado insha Allah. Waxaan rabnaa inaan idhaahno maanta Puntland waxay diyaar u tahay waxaa la yidhahdaa zero tolerance. Waxaa weeye in yar oo musuq maasuqa in laga dhowro Puntland. Waxaan rabnaa inaanu samayno xafiiska xogta musuq maasuqa oo qof walba Puntlandihi uu keeni karo xog kasta iyo ficil kasta oo musuq maasuq uu arko inuu ku soo riboorgareeyo keeno ayaanu samayn doonaa insha Allah. Magaalo walbana laga samayn doona haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan sidoo kale idin sheegayaa in qorshaha dimuqraasiyiinta Puntland Oo lagu celceliyey inaannu diyaar u nahay maanta inay Puntland ku dhaqaaqdo si ay uga guurto nidaamka qabaliga ah uguna gudubto nidaam dimuqraasiyadeed taam ah. Saan ballan qaadnay, xeerkii doorashada Puntland golaha wasiiradu waa ay baasgareeyeen, golaha baarlamaankuna waa uu baasgareeyey. Waxa dhiman waxa weeye in guddigii la magacaabo, dabadeedna hawshooda ay qabsadaan kuna dhaqaaqaan si bisha Janaayo 2019 dadka Puntland ay ugu dareeraan doorasho ha ah hal qof hal cod, haddii Ilaha yidhaahdo. Waan rajaynaynaa. Waxaan sidoo kale idiin sheegayaa in wixii la odhan jiray diyaarintii dhulka ee hawshaasi ay diyaar tahay, maadaama maanta wax yar mooye degmooyinka Puntland dhammaantood ay leeyihiin golo deegaan, oo hadda sanadka u dambeeyey aanu samaynay in ku dhow 20 golo deegaan ee cusub. Taas ayaa marka yani u ah dhulkii amase garoonka ay ka duuli lahayd dimuqraasiyaddu ee taabagelin lahayd dimuqraasiyadda. Waxaan rajaynaynaa marka in hawshaasi insha Allahu intan ka dhima xilliga inay noo soo gabagabowdo, kabacdina aan u gudubno nidaam wanaagsan oo qofka codkiisa wax u gooyo, qofku isagu cidda uu rabo doorto, cidduu rabana uu ka foodo, haddii Ilaha yidhahdo. Haddaan u nimaadno aragtida ah Soomaali weyn, saan sheegnay, waxaan raadinaynaa Soomaali fiican, waxaan raadinaynaa Soomaali wanaagsan. Soomaalinimo midda hadda jirta ka wanaagsan ayay Puntland doondoonaysaa. Laakiin si loo helo Soomaalida cusub, si loo helaahi waxay u baahan tahay leaders cusub iyo hogaamiyaal cusub ay u baahan tahay. Taas micnaheedu waxaa weeye, waxaan rajaynaynaa, Puntlandna ku dadaalaysaa kana qayb qaadanaysaa in bisha August 2016 Soomaali ay hesho hoggaan cusub oo ka mira dhaliya kana tarjumaya himilada dadka Soomaaliyeed. Micnaheedu ay tahay marka waxaa weeye in cid maanta ku darsan karta xukun aysan jiri doonin ayaan rajaynayaa. Taasna Puntland diyaar bay u tahay, waana ku dagaalamaysaa, waana ka qayb qaadanaysaa. Waxaa la socotaan markii laga baxay kumeelgaarnimada uu ka hadlaayey, Puntlandna ay ayadu hormuud ka ahayd Garowe One, Garowe Two iyo Galkacyo Agreement, dowladnimo taam oo Soomaaliya la raadinayey, mandate bay lahayd dowladdaasi. Mandatekeedu wuxuu ahaa in Soomaaliya la xoreeyo oo cadowga laga xoreeyo, Shabaab iyo wixii la mida, lana xasiliyo, in la dhiso dowlad goboleedyadii dhammaanaa Puntland mooyaane. Waxay ahayd in afti lagu ansixiyo dastuurka. Waxay ahayd in la qaado tirakoob, dabadeedna 2016 bisha August Soomaaliya ay u dareerto doorasho xalaal ah oo xor ah oo ah hal qof hal cod. Arrintaasi wax ka suurtoobay ma jiraan. Waxaasoo mandate oo la rabay in la sameeyo afartaa sano wax ka hirgelay ma jiraan. Waxaan u malaynayaa inaan wax ka hirgel inaysan ka hirgelinna ku talagal bay ahayd waan isleeyahay. Waxaan ku baaqaynaa marka annagu haddaan reer Puntland nahay, Soomaalina aan raadinayno, in ay Soomaali isugu timaado, dib dambe isugu timaado waxa la yidhaahdo conference-ka amase madal ah national dialogue, amase Soomaali ay ku wada hadasho, in dib dambe la isugu yimaado ayaanu ku baaqaynaa. Puntlandna diyaar bay u tahay inay martigeliso in mar dambe Soomaali isu soo laabato kana wada hadasho aayaheeda, maadaama aad moodo in waddadii dhabta ahayd laga leexday iyo wanaaggii la raadinayay.
Gebi ahaana khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aanu ku soo qaadanay 1da bisha Agosto, dabaaldegii xafladda 17 sano guuradii ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay Puntland. Barnaamijka xarunta TV-ga Universal ee magaalada Garowe waxaa idinkaga soo tabinayay anigoo ah Cumar Maxamed Somane. Barnaamijka waxaa dhanka kaamirada iga saaciiday Muslim Ciidaruus Xaaji Xirsi. Tan iyo kulantideenna dambe, hadduu Eebe raalli ka noqdo, intaynaan dib dambe uu kulmi doono barnaamij midkan ka xiiso badan, waa bahda TV-ga Universal ee magaalada Garowe oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.